Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay wasaaraddu horay u qaaday. Xafladda shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn xafladda shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey Cali, oo ardayda reer Hirshabelle ugu baaqay inay xoojiyaan waxbarashada, dadaalkana ay laba jibaaraan.
Ardayow, hadda waa gudubtay qaybtan oo natiijada la sheegaya. Haddaada dhicin, waxayse ku fiicneed nala sheegay horta natiijada noola soo hormariyo. Ardayda waxaan leeyahay, waxaa ku soo socota 4 sano oo ka sii xanuun badan intii hore. Waxaa ballaaranaya casharadii iyo lagjaradii aad qaadanayseen, waa ballaaranaysaa oo waxay noqonaysaa wax ad adag. Hadda waxaa la rabaa marka in aad u diyaar garowdaan culayska soo socda inaad ku guulaysataan.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney, oo dhankiisa ka hadlay ayaa waalidiinta ugu baaqay inay carruurta ku xoojiyaan waxbarashada.
Waxaan rabaa in ardaydana aan ku booriyo waxbarashadiina hore usii wata. Waxbarasha lagama dhargo. Waxaa la yidhahdaa ithnaani laa yashbacaan, laba ma dheragto weligeedba: daalibulcilmi, qofka cilmiga dalbayo oo cilmiga raadinaya, iyo daalibulmaal, inin maal jirinaya, labadaba ma dhergaan weligood, laa yashbacaani. Sii wada aqoontiina, kii dhacana xataa yuu ka caajizin. Intaasaa. Tan kale, waxaan rabaa waalidiinta inaan u sheego, shayaadiinta waagii hore reer baadiye ahaan jireen, hadda ilbaxnimadana casriga ay la qabsadeen. Kulamaa insaanka uu tadawur gaara, horumar gaaro, social media iyo satellite-ka iyo wax laga hago, shayaadiintan waxay sameynayaan tadawuray sameeyaan. Iyagana waxay contract la galeen iyo heshiisyo shirkadihii Facebook iyo wixii contractay la galeen. Marka shaqadoodii, baynamaa insaanka horumar sameeyaba, shayaadiintan horumar ay samaynayaan. Marka waxyeeleyntooda iyo ta'hiirkooda bulshada ay ku leeyihiin, wallahi aad bay u dhib badan tahay. Waxaad arkaysaa qoys dhan, odagii wuxuu Facebook uu ku jiraa, canugii weynaa wuxuu ku jiraa sidoo kale YouTube-ka ku jiraa, mid kale wuxuu fiirinaya website-yada uu fiirinayaa. Tuug hadduu soo gala xataa lagama warqabo, lagama warqabo xataa, kulli waa la mashquulsan yahay. Waa ka adeegan kartaa guriga dhammaantiisba. Runtii waa waxyaabaha dhibaatada yacni waxbarashada haystay ka mid tahay. Tan kale, waxaan rabaa macallimiinta inaan ku booriyo: macallinow, eed huri maysid, waalidka nagama warhaayo iyo makaa saarayso. Waalidka kaalintiisa inaad buuxisaa laga rabaa. Waalid Soomaaliyeed oo waaci ah oo canugiisa fii kulli mara daba jooga oo daba socda arki mayside. Kaalintii waalidkiina buuxi, taadina buuxi, tii bulshadina buuxi. Eed ma huri doontida, dadaalka labalaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cabdulaahi Saalax Muudey Cali, oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ku dhawaaqay 10-ka arday ee kaalmaha ugu hore ka galay imtixaankii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, taas oo ay wasaaradda waxbarashada horey u qaaday.
Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan dadiga ku baasay waa 996 arday. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan imtixaanka u fadhiisatay waa 2616 arday. Macluumaad 10-ka arday ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee 2020 2021 waxay u dhacaysaa sida tan. Ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad u galay Hirshabeelle, Abuukar Cabdi Muuse Yuusuf, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, celcelis 96.38. Ardayga labaad, Felis Aadan Axmed Xirsi Almaamuun, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, 95.75. Ardayga saddexaad, Amaal Xasan Bashiir Macaani, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 95.63.
Ugu dambeyntii, waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasey.
Waxaan joognaa natiijadii shaacinteedii fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii wasaaraddu waxay ku dadaashay muddadii labadii sano lasoo dhaafay inay iyadu qaado imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe, si ay ardayda Loogu tartansiiyo inay u gudbaan dugsiga sare markay kasoo gudbaan dugsiga dhexe. Markii hore waxaa dhici jirtay in ardayda looga bilaabo qaarkood form 1 oo la yidhahdo 3 sanaa dugsi sare iyo hoose dhexe uga baxaysaa. Marka si nidaamkii waxbarashada loo soo celiyo, waxay noqotay inay wasaaraddu iyada gacanta ku qabato shahaadada dugsiga dhexe, nin maa dugsiga dhexe ka bixin inuu dugsi sare u gudbin. Insha Allahu tacaala ardayda dhigato dugsiyada hoose oo fasalka sideedaad waa yaryar yihiin, 13 jir, 14 jir, 12 jir waaye. Annaga markaa ka baxayna dugsi dhexe 18 sano, 17 sano la jiray, 18 sano. Marka saasoo tahay wasaaraddu waa u dhimrisaa, waa og tahay. Ilmaha goobo dheerdheer lama geeyo, goobaha dhoway ku galaan, sida dugsiyada sare camal loolama tacaamulo.
Waa markii labaad oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ku dhawaaqdo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.